Ayaa waxaan rabaa wixii aan dhihi lahaa, bacdamaa dad badan ay yidhaahdeen, inaan saa waqtigana u beeqaamiyo, inaan second gareeyo points yani laga hadlay. Wixii laga hadlan yidhaahdo waa ku raacsanaya intii hadashay. Wixii markaa faahfaahin yar rabanayna markaa aan ku daro in yar si waqtigaan u beeqaamiyo, maxaa yeelay waa badanaa waa la wada yiri. Marka hore waxaan rabaa ammaani bogaadin guddoomiye inaan usoo gudbiyo guddigii ka shaqeeyey, guddoonkiisa iyo xubnihiisaba, maxaa yeelay shaqo fiican ay soo qabteen. Maxaa yeelay sharcigaanna runtii waa sharci hugan muhiimad gaar ah uu bulshada u leeyahay Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Sidaas oo kalena wasaaradda gaashaandhigga runtii ayagana waxaan rabaa hambalyo bogaadin inaan usoo gudbiyo dadaalkii ay kasoo sameeyeen arrinta ku wajahan arrinta yani sharcigan, yani soo diyaarintiisii iyo meelmarinta yani sharcigan oo ku wajahan runtii qaabeynta yani mustaqbalka ciidankeenna, yani darajo kasta ama qeyb kaste uu ka leeyahay iyo wixii yani runtii lagu ilaalin lahaa. Qodobada dhammaan waxaan ku waafaqsanahay intii hadasho ugu dambeeyey, muxuu ahaay to Doctor Xujaale iyo Mudane Abshir, Mudane Maxamed Cusmaan, raggii maaragtay qodobada qaarkood ka dhawaajiyey ayaa ku waafaqsanahay oon kusii ayidayaa qodobada qaarkood. Waxaan rabaa qodobka toddobaad, guddoomiye, xaqso maxaa la yidhaahdaa, howlgabnimada iyo xuquuqdiisa oo ku wajahan weliba arrinta darajooyinka. Waxaan rabaa in yani wax ka iraahdo. Adduunyada caadiyan meel kastoo la joogo da'da howlgabka waa da' mucayan ah. Howlgabna sidiisa wuxuu ku yimaadaa laba nooc. Mid waa mid sanatirsi ah, howlgabka sanatirsiga la yidhaahdaa. Midna waa midka da'da ah. Midka sanatirsiga waxaa dhacaysa qofkii oo horay u bilaabay soo dhalinyaro ah, dhammaystay 25-kiisii sano ama 30-kii sano ama wixii asagoo weliba dhalinyaro ah. Adduunyada Yurub aadaa looga dabaqaa. Markaana qofkii markii howlgabka uu galo, haddana howlo kale uu yani shaqadiisa sii qabsan karayo, waa midka sanatirsiga la yidhaahdo. Midka da'da la yidhaahdana waa midka markaa yacni da'da ku xiran oo da'daas yacni markuu gaaro la leeyahay da'dii howlgabka u qornaa ayuu gaaray. Badanaa hadda waxaa moodaa tii adduunyada, weliba gaar ahaan Yurub iyo Maraykankaba, in laga soo baxay, iyo adduunyada kaleba, Asia xataa ku darso iyo Afrikaba, in tii sanatirsiga ahaa in laga soo baxay badanaa ay yaraatay oo loo batay tii ahayd, muxuu ahayd, to da'da in loo batay aa moodaa. Waagii hore waxaan xasuustaa dalka Talyaaniga waxaa lagu geli jiray 60 sano, waa marka dambe 65 sano laga dhigay. Marka waxaa la ogolaaday haddana waxa la yidhaahdo qofka inuu yacni soo horumarsan karo, waxa la yidhaahdo pension anticipata waxa la yidhaahdo, oo dad ayagoo weliba da-doodii kasii yar tahay uu codsan karo hadduu yacni tirada u dhammaatay. Sharciyadaas waa la joojiyey badanaa. Hadda da-da caadiga ah oo hadda 65-ta sano ahayd, badanaa waxaa laga dhigay waxay u dhexaysaa 75 ilaa 80. Meelo qaarkoodna waxay udhexaysaa 72 ilaa 77, yani sida hadda aan ku hayo xogta. Marka waxaan usoo socdaa arrinta ama yani da-da howlgabka oo meeshaan ku xusan qodobka sideedaad. Waxaan dhihi lahaa weliba saraakiisha sare waxay yani muhiimad gaar ah ayuu qaranka u leeyahay. Marka inkastoo saraakiisha o dhan ay muhiimad u leeyihiin, saraakiisha sare waa maskaxdii markaa talinaysay oo maaragtay architect gareynaysay ama habeenaysay yacni qaab dhismeedka iyo howlgalka yani ciidamada. Marka waa muhiim maskax yacni runtii oo yacni waayo arag ah inay meesha ka taliso, waa arrin muhiim ah. Midda kaloo rabo inaan xuso, rabo justification inaan ugu dhigo qodobkaas, waxay tahay 30-kii sano aan soo gudubnay Mudane guddoomiye, gaab weyn baa jiray dhanka ciidamada iyo dhan kaste aqoonta, maxaa yeelay collapse dhacay oo total ah oo all infrastructureska dhan, yacni wax kaste oo yacni ay baaba'een, yacni hoos u dhac ku yimid, weliba gaar ahaan xagga aqoon-yahaniinta, xagga yacni ciidamadii, qaar dhintay iyo qaar wadankii ka tegay oo yacni nabad raadsaday noqdeen, bacdamaa wadankii uu noqday 30-kaa sano dhibaatadii joogtada ahayd. Haddii 30-kii sano wax rasmi ah markii loo fiiriyo sidii hore oo dowladdii dhabta ahayd ay jirtay, wax soo baxay oo marka diyaarsan oo runtii akademiyaal iyo oo weliba scuola di guerra, dugsiga yacni dagaalka ka soo baxay, waa fara ku tirsan qabaa haddii ayba jiraanba. Marka gaabkaas weyn oo jira, haddii dadkii da'da ahaa ama aan dhaho waayo arag ahaa ee joogay lagula degdego pension ama howlgab 65, 60, 70 uu ku soo aruuro, waxaa dhacaysa markaa in yacni runtii meeshaas uu firaaq weyn ka dhacaya, maxaa yeelay maskaxdii ayada aheedaa meesha ka maqan. Waxaa ku soo harayo dad aada u dhalinyaro ah, oo dhalinyarada waa wax muhiim ah, waa maskax fiyo, waa maskax yacni energetic ah oo yacni oo energetic ah oo active ah, laakiin waayo aragnimada ayaa markaa markii ciidamada loo kacay meelaha qaarkood aada uga sii muhiimsan. Waxaa jiray sheeko waa jiri jirtaa jirtay oo runtii noqon kartay siyaabo badan loo fasiri jiray waagii, laakiin dhabteeda runteeda aan la ogeyn. Waxaa jiray baa la yiri waagii weliba dowladda jirtay ahayd oo dowladda xoogganeed ay jirtay, waxaa dhacay janar Maraykan ah, Jenaraal Maraykan ah oo waayo arag ah oo madaxa iyo garka caddaaday, oo ciidamadeena waagii markaa Maraykanka aan ku xiranay ahayd la joogay, waxaa la shaqaynayay jenaraalo Soomaali ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa loo sheegay janankii Maraykanka, waxaa la yidhi aawu yidhi janankii la shaqaynayay oo gacanyaro ahaa, yani la shaqaynayay. Waxaa la yidhi janankii hooyadiisaa dhimatay, janankii kula shaqaynaya hooyadiisaa dhimatay. Wuxuu yidhi adduunyada intaasaa soo joogay kowdhe wanad waayo 80 jir waayo. Wuxuu yidhi waa ii kow Janan hooyadiis dhimanayso. Ya macnaha wuxuu ka wadaa yacni Janan nin Janan qaatay oo hooyadiis nooshahay ayaa wax qariib ah, macnaha aan dhici karin. Macnaha waa inuu noqdaa qofkii jananka ahaa oo generaalkaba qaatay, waa inuu yahay qof waayeel oo ka wadaa oo da ah oo experience leh. Marka waxaa cajiib oo yiri intaasaan soo joogay aan u soo shaqaynayay Generaal hooyadiis dhimanayso. Marka ujeeddada ugu dan leeya waxa waaye jananka ama ha noqoto sareeyo guuto ama ha noqoto muxuu ahayd ufficiale superior aan dhaho, yacni saraakiisha sare ka bilaabato ilaa generaalada ilaa majir ku tagto, waa ufficiale superior waaye. Waxaa loo baahan yahay in da'da lagu saleeyo, aan qabaa haddaan soo hooriyo, 75 ilaa 80 dhexdooda, sida hadda adduunyadaba ay ka jirto. Taasaan rabay inaan kusoo hooriyo. Midna waxaan rabay inaan justification ugu sameeyo oo dhab ah. Ma aha inaan ugu danaynayno saraakiishaas waayo aragga ah, uguma danaynayno, waxaan ugu danaynaynaa qaranka. Qaranka hadduu xaaluf maskaxeed oo ciidameed uu ku dhaco, qarankaas wuxuu soo dhacayaa, wuxuu imaanayaa qaran yacni saaxadda ah. Marka yaanan u arkin ayaga in yacni gaajo ku dhacayso ama yacni baahida ku dhacayso ama yacni shaqo la'aanta ku dhacayso ayagoo weliba dhalinyaro ah, laakiin qarankii u baahnaa ayaa baahi weyn u qabay ayaa meel cidlo soo dhacaya. Taasna waxaan rabay inaan ku daro. Midda kale xigta waxaan rabay, mudane guddoomiye, inta kale waxaan la qabaa intii la yiri sharcigii 13aad. Waxaan la qabaa yacni sida u dambeeyey oo walaalkii Xujaale oo u sheegay in siiqada saas loo bedelo, maxaa yeelay howlgal anticipata ah ama hor lasoo hormariyey waa inay justification macno leh ay xambaarsan tahay, gaar ahaan dhanka caafimaadka ama ha noqoto dhan kale justification dhab ah. Laakiin qaab yacni saasay iska noqotay may, waxaa loo baahan yahay wax justification cad in qodobkaas loo yeelo. Waan Xujaalana ku raacsanahay. Waxaan rabay, mudane guddoomiye, In aan kusoo gonaanado appeal aan rabay inaan hadda u gudbiyo, shuruucdaasna in la xiriira aan rabay wasiirka sharafta loo noo joogo caawa maanta inaan u gudbiyo. Oo appealka muxuu yahay? Waxaa jira hadda aan ani xoogaan u ahay saraakiil sarsare oo janano ah, yaqshi hebel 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 malihi, yani dad badan ah oo runtii dadkii waaya aragga ahaa ee howlgabna aan la gelinin, shaqana aan loo dhiibanin, iska fadhiya. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, tobanaana tirin karaa. Waana dadkii qaranka u baahnaa. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, arrintaas anuu hadda wasiirka biilka u gudbinaayo, waxaan soo jeedin lahaa sharcigan weli ma soo bixin, bacdamaa sharcigan weli uusan hirgelin, rabana rajaynana yani in qaabka hadda aan u saxnay uu u meelmari doono, ayaan wasiirka waxaan rabaa ha laga faa'iideysto saraakiisha sarsare ee waaya aragga ah oo weliba dadkii wax soo dhaqi jiray ah, weliba gaar ahaan sanadihii u dambeeyey ee qarankii weynaa uu jiray kacaanka ama dowladdii hore, in laga faa'iideysto oo hadda fadhigana laga daayo. Fadhiga way ku caajiseen, wax ma qabtaan, lamana howlgabna lama gelinin. Ayaan rabaa baaqaas maanta yani fursadda inaan uga faa'iideysto, bacdamaa wasiirkan uu joogo, anoo horena u jeclaa inaan weliba arrintaa kala hadlo si loogu daneeyo qaranka Soomaaliyeed. Inta kale inta la yidhi aan ku waafaqsanahay. Wabillahi towfiiq, aada mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.